Maanta waxaa muuqata baahi weyn meel loo qabay oo bangigii dhiigga ah oo u dhow bangiga dhiigga kale. Isbitaal Banaadir aan uga mahad celinayna agaasimaha iyo in dhul laga helay isbitaalka dhexdiisa, dhulkii isbitaalku lahaa qayb ka mid ah in bangiga dhiigga loo bedelay. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa walwal badan oo ummadda Soomaaliyeed hayay ayaa moodaa hadda in farajkiisii la helay, oo ilaa shalay ilaa xalay shirkii golaha wasiirada looga hadlayey sidii dalkan uu bangi dhiig u yeelan lahaa si looga baxo qayladhaanta mar walba marka wax dhacaan soo yeerta. Waxaan rajaynaynaa, sida injineerada iyo agaasimahaba ay sheegtay iyo doctoorkuba, in dee 2 bilood kadib uu bangigani noqdo mid shaqaynaya oo qalabaysan oo hawshii lagu talay gudanaya, dhiigaga la shubaya, oo dadka Soomaaliyeed hadda isbitaalladu ay xamili waayeenna in meeshaan la wada imaan doono oo dhiig ku filan wax allaaliya wixii dhaca ay keed noo ahaan doonaan. Marka arrin lagu farxo ayay tahay oo ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan ugu bishaarayno dadka Muqdisho iyo hareeraha degan iyo dadka gobolladaba. Dhiigga doctorisada waxay noo sheegtay in la dhoofin karo oo la qaadi karo meesha wax ka dhacaan, sida daawooyinka loo qaadoo kale in isagana loo qaadi karo. Marka arrintaasi waxay soo gebagabaynaysaa ama yaraynaysaa baahidii la qabay, waxayna rajo gelinaysaa dad badan oo maaragtay ku dhibtooda marka wax dhacaan lagu dhibtooda dhiig la'aan dhibaato u soo gaarto. Aad iyo aad baan dowladihii ka qayb qaatayna oo arrintan maaragtay Soomaaliya ugu tabarucayna way ku mahadsan yihiin. Waa baahi waktigeedii joogta oo aan rajaynayno maaragtay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'idaystaan. Runtii Doctor Cali Xaaji oo wasiirka caafimaadku nin dhakhtar ah iyo gabdhaha oo aan gabadha Digfeer joogtana waan arkay, gabadhaana waan arkay. Waxaad moodaa inay ka fiican yihiinba raggu inay wax maamulaan. Marka maamul fiican baa muuqda isbitaalladii, gabdhahana ha loo badiyo dhammaan isbitaallada badankooda, raggii maadaama meelo kale ay buuxiyeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Doctor, ka warqab gabdhaha.